رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigii afraad iyo kitaabkeeni Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan uga hadlaynaa baabkii ugu horreeyey, baababkii aan tirinay 13-ka baab ahaa. Kii ugu horreeyey waxaan nidhi sheekh wuxuu uga hadlaa inqisaam alquluub, inuu qalbigu u qaybsamo ilaa saxiixin wa saqiimin wa meyit. Saddexdaas horta qalbigu u qaybsamaa: qalbi saxiixa oo caafimaad qaba, iyo qalbi saqiimahoo jiran, iyo qalbi meyit oo dhintay. Saddexdaa un weeye quluubtu marka lasoo ururiyo. Haddaba qalbigu marka uu noqday acdaada kale marka loo fiiriyo, sida boqorka ciidamada wata ama madaxweynaha waddanka maamula, si amarkiisa loo wada qaato, isaga ay u wada hoggaansan yihiin oo u daba socdaan, ayuu qalbiguna xubnaha kale u hoggaamiyaa. Maxaa jira? Rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim eed wada garanaysaan wuxuu ahaa jasadka iyo jirka waxaa ku jira mudqa. Mudqadaas waa xubin baa ka mid a xubnaha tirada badan ee qofku ka kooban yahay, oo la yidhahdo waa 360 xubnood taqriiban. Xubin baa ku jirta, hadday hagaagto uu jirka oo dhan hagaagayo, hadday fasaadku u dhaco oo iyada hallowdana jirka kale oo dhan u hallaabayo. Marka xubinkaana rasuulkaa yidhi: alaa wahiya alqalbu, xubinkaasi waa qalbiga wey. Halkaa waxaad uga jeedaa qalbigu inuu hogaamiyo xubnaha oo dhan. Qofka meesha laga maamulo uu ka hallaabi karo ama uu ka hagaagi karaan inuu yahay qalbiga ayaad arkaysaa. Marka waa boqortooyada iyo maamulku meeshuu ka socdaay halkaa weeye. Haddaba qalbigaasaa saddex qaybood u qaybsama baan nidhi. Saddexdaa qaybood midi waa qalbiga saliimka ah oo nabadgalay weeyaan. Qalbiga saliimka oo nabadgalay waa midka maalinta qiyaamaha qof aan isaga wadanin badbaadi maayo, ilaa qofkii isaga la yimaado unbaa badbaadaya. Allah baa sheegay subxaana fi suurati Shucaraa: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waa maalinta aan maalinta qiyaamada ah aan xoolo iyo caruur iyo dad kale toona waxba taraynin ilaa qofkii qalbi saliima. Qalbigaas saliimka ah wuxuu ka nabadgalayna waa shahawaad iyo shubuhaad iyo shaki diinta iyo gaalnimuu ka magan galay, yuu ka nabadgalay. Haddaba qalbigaas markuu badbaado waa qofka muslimkaa ee mu'minkaa quluubta ay wataan. Wa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qofka qalbigaa wato oo ahlu iimaankiihina naarta kuma waarayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xataa dadka ahlulmacaasida ah oo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah wataay oo mashiicada ilaahay ay ku jiraan, oo hadduu rabbi rabana uu isaga cafinayo iyagoon cadaabba taabanin, hadduu rabana intuu soo cadaabo laakiin ugu dambaynta waa laga soo saarayaa. Xadiid baa jira imaam Sheekh Alalbani raximahullah uu aad ugu celcelin jiray, uu aad ugu mar walba soo qaadi jiray, oo ah: man qaala laa ilaaha ila allahu nafacathu yowman min addahri. Qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahdaa maalin unbay anfici doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, iyadoon laga tegaynin shuruudii laa ilaaha ila allah na meesha ay ku jirto, oo ah inuu qofku ka magan galay shirki oo khaalisan liwajhi ay tahay, oo ilaahay dartii shuruudii toddobada ahayd ee laa ilaha, shuruudu laa ilaaha ila allah waa lagama maarmaan inay la socoto. Markaasay noqonaysaa qofkaasi qof muslim oo saxiixa ayuu noqonayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba qalbigaa qofka wataa assaliim waa saalim, wuxuu ka nabadgalayna cilo ayuu ka nabadgalay, jiro ayuu ka magan galay, alladii salima min kulli shahwa, shahwadaasoo amarka ilaahay khilaafaysa iyo nahyigiisa aan yeelayninoo iyadu maaragtay shahwo oo dee qofkaas ee hogaaminaysa. Wuxuu ka magan galay shubhu ka magan galay, iyaduna khabarkii ilaahay subxaana wa tacaala garab marinaysa. Cubuudiyada ilaahay buu ruuxaasi isu dhiibay iyo addoonnimo Allah subxaana wa tacaala, inuu ilaahay cid aan ahayn xugum u dhiibto ayuu ka magan galay.
Oo qofkaasi cubuudiyadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala buu u daayey, iraadatan wa maxabatan wa tawakulan wa inaabatan wa khashyatan wa rajaa, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u badhax tiray. Wuxuuna camalkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala buu khaalis u noqday. Alla dartiisu wax u jeclaadaa, Alla dartiisu wax u nacaa, Alla dartiisu wax u bixiyaa, Alla dartiisu wax u diidaa. Marka waa inqiyaad baa la yidhahdaa dhammaystiran, waa qofka u hoggaansamay Allah subxaana wa tacaala. Qofka qalbigaas isaga ah qofka wataa ayaa badbaadi doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. As'al Allaha subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka qalbiga saliimka lele inagu daro, Ilaahayna qalbigeenna uu ka ilaaliyo jire, uu ka ilaaliyo kufriya gaalnimaba. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.